Waxaa maanta soo cagadhigatay gegida diyaaraduhu ka hadalay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa diyaarad sida Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada waaweyn ee reer Somaliland. Waxaana brofesorka maanta ku qaabilay islamarkaana kusoo dhaweeyey gegida Cigaal xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay xisbilxaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye, iyo sidoo kale qaar ka mida brofesorada wax ka dhiga jaamacadaha waaweyn ee Somaliland. Markii brofesorku soo gaadhay qolka nasashada ee VIP da ee madaarka Cigaal ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalkiisan uu dib ugu soo gadaal noqday markii labaad Somaliland, waxyaabaha uu ku qotomo iyo sidoo kale kulamadii gaargaarka ahaa ee uu la soo yeeshay madaxda dibadda intii uu ku sugnaa dalka dibaddiisa. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi satan.
Jiilaalo oo dhulku waxoogaa cawlan yahay, laakiin wuu aad buu dhulku u qurux badan yahay. Aad iyo aad bay sharafii tahay walaalkay Cabdilaahi iyo wasiirada kale. Malayn maayo inaad soo dhibtaanba may ahayn, oo dee nin magaaladiisii kusoo noqday baan suuquma dhankayga ka geli lahaa, laakiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan mahadnaqo xafiiska madaxweynaha iyo madaxda kale ee halkan joogta ee soo dhaweysay, inaan si weyn ugu mahadnaqo. Dadka reer Somaliland ee caawina dhegeysanaya inaan salaamo. Dee muddo waan joogi, waqtigu wuu iska yargaaban yahay, laakiin waan joogi. Waynu is arki doonaa, waynu is waraysan doonaa, idaacadahaynu iska maqli doonaa, jaamicadahaynu iska maqli doonaa. Dee waddan horow socodkiisa ummad dhan weeyi, qof iyo laba wax kelidood ay qaban karaan way yar tahay, oo qof walba halkiisa inuu ka dhaqaaqo weeyi. Laakiin haddii aan dabnaha idiinsii yar qooyo qolooyinkiinan jaraa'idka iyo had iyo jeer wax faqaya, waxaan odhan lahaa de anigu waxaan ku dadaalay 5-tii bilood een idinka maqnaa, Julaay madaxeegii baan ayaan idinka noqday. Marka maantana waa December baa kolka iska dhow waktigeygii. Dhul badan baan ka hadlay, telefishinada Maraykanka waan ka hadlay, madaxda Maraykanka qaarkood waan la hadlay, iyaga qaar way ii yeedheen. Dhowaan Geneva ayaa la igu yeeroon ka hadlay oo arrinta Somaliland aan ka hadlay, siday uga duwan tahay waddanka intiisa kale, dadka halkan ku nooli waxay yihiin, waxay qabsadeen, oo tay ugu yara ay tahay dadkii qaxootiga u baxay markii ciidamadii dowladdii jamhuuriyaddu ay Hargeysa iyo Burco garaacayeen, dadkii qaxoo baxay ka baxsaday dee cadaawaddii halkan ka taagnayd inay soo noqdeen oo dadkoogii ay kusoo noqdeen oo dib integration loogu sameeyo. Weli taasi kamay dhicin koonfur Soomaaliya. Marka waxyaabo badan oo u gooniya dadka Somaliland, amba taariikhiyan ha noqoto amba maanta siday yihiin ha ahaatee, ayaan isku dayay adduunyada inaan gaarsiiyo. Dhul badan aan ka hadlo, wax badan aan ka qoro. Dee in badanna waabad dhegaysateen baan filaya, doodo badanna waad dhegaysateen. Marka waxaan anigu xilqaankaan isu qaaday wuxuu noqday inaan noqdo safiir bilaasha, inaan u noqdo Jamhuuriyadda Somaliland.
Socdaalkan uu maanta ku yimi magaalada Hargeysa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa noqonaya kii labaad ee si rasmiya uu ku soo gaadho Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.